They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii 15aad oo ka mida duruustii aan ugu magac darnay duruusta ku aadan ama casharada ku aadan dacwada islaamiga iyo waddada saxda ah oo dacwada inay marto loo baahan yahay. Waxaan kaloo ku tilmaamaynay wadooyinka khaldan oo dacwadaas la marsiiyey loona baahan yahay in la saxo. Waxaa noogu dambeeyey wadada ifraadka ku salaysan iyo xadgudubka ku salaysan ee dacwadan islaamka dhibka ay u geysatay, gaar ahaan kelimadda jihaadka la yiraah, jihaadka axkaamtiisa dhibka loo geystay iyo meesha la gaarsiiyey ayaa noogu dambeysay. Marka darsigan waxaan ku eegeynaa jihaadkii khaldanaa oo nimankaas ay sameeyeen, welina ay sameynayaan. Jihaadkaasi magaca uu leeyahay inuu yahay aljihaad albidci, jihaadkii bidciga ahaa. Waxaa kaloo runtii la isweydiin karaa oo jihaad bidcica miyaa jira? Waxaa loo bahay in la fahmo marka wax kasta oo diintan ina amartay haddii sidii loogu talagalay aan loo soom bidcay noqonaya. Salaad bidcaa baa jiri karta, soom bidcaah ayaa jiri kara, adkaar iyo salawaat iyo maaragtay bidcaa ayaa jiri kara. Marka waxaa sida loo sameynaya haddii sidii Nebiga sala allahu aleyh wasalam jideeyey aysan ahayn, magac diineed iyo magac cibaado iyo Ilaahay baan ugu dhowaanayaana maaragtay ay ku salaysan tahay, shayga bidca ayuu noqonayaa. Marka jihaadka aan waafaqsanayn jihaadkii Nebiga sala allahu aleyh wasalam oo waddadiisii aan haynin oo axkaamtiisii iyo aadaabtiisii khilaafsan, jihaadkaas jihaad bidci ah weeye. Wuxuuna la mid yahay salaad khilaafsan sidii Nebiga sal alay wasalam ugu tukaday iyo wakhtigeedii iyo duruufteedii iyo axkaamteedii. Saasoo kale adkaar iyo cibaadaad weeye oo bidca bay noqonaysaa. Intaa waxaa ku dheer, culummadeen jazaahum allahu khayran wayba ay sheegeenba inuu jiro jihaad bidci, waxaa la yidhaha inuu jiro wayba ay sheegeen, oo maaragtay bidcada keliya inay ku kooban tahay baabkan wardiga iyo waxaa la midka keliya inaysan ahayn way noo sheegeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaaba kala qaaday jihaadka oo u kala qaaday jihaad sunni ah iyo jihaad bidci ah. Wuxuu leeyahay: waalkitaabu wasunna mamlu'aani bilamri biljihaad wa dikri fadiilatihi. Kitaabka iyo sunna Nabiga sal allahu aleyh wasalam waxaa ka buuxuu leeyahay amrahayo jihaadka iyo fadligiisana la sheegahayo. Laakin yajibu an yucrafa aljihaad asharci aladi amara allahu bihi warasuuluhu min aljihaadi albidci. Wuxuu le waxaa waajiba, laakiin jihaadka hala ammaanee oo fadligiisa hala sheegee, waxaa waajiba buu leeyahay in la kala saaro, la kala sooco oo la kala garto jihaadka sharciga ah iyo oo Ilaahay amray, lagana sooco, lagana garto jihaadka bidciga ah laga garto. Marka meesha lafdiga ah aljihaad albidci lafdi jira oo culammadu ay sheegeen weeye. Oo waa maqasheen maalan talaaq sunni, talaaq bidci waa maqasheen. Marka wuxuu haddii la kharibo oo waddadii aysan lahayn, waddadii ay lahaayeen aan la marsiinin, waxaas bidcay noqonayaan. Marka jihaadka bidciga waa jihaadkaas. Sheekh wuxuu yidhi jihaad bidciga waxaa weeyaan waa jihaadu ahli aldalaal aladiina yujaahiduuna fi taacati shaytaan wahum yadunuuna anahum yujaahiduuna fi taacati araxmaan, ka jihaadi ahli lbidaci waalahwaa'i kalkhawaariji wa naxwihim. Wuxuu leeyahy jihaadka bidciga waxaa weeyaan dadka baadiyeysan jihaadkooda weeye oo ku jihaadahaya sidii shaydaanka loo adeeci lahay bay ku jihaadahayaan, ayagoo u malaynaya inay daacada raxmaanka ay ku jihaadahayaan. Waana shay la yaaba runtii, qofka asagoo waddo shaydaan haya inuu isku maleeyo inuu waddo fiican hayaa waa shay khatara weeyaan. Wuxuu ku daray sheikhu jihaadka noocaas oo jihaadka shaydaanka loogu adeegaya ah, ayadoo loo haysto inuu xagga Ilaahay u socdo, Waa jihaadka ahlilbidaci waalahwaa, dadka ahlubidcaha ah, ahlu ahwaaga ah iyo weeyaan buu leeyahay. Kaalkhawaariji wanaxwihim, sida khawaarijta iyo waxa la midkaa weyuu yidhi. Aladiina yujaahiduuna fii ahli lislaam, kuwaasoo dadka muslimiinta ku dhex jihaadaya, muslimkay ku jihaadayaan buu leeyahay, muslimkaasoo ayagu Ilaahay ka xiga. Wa fii man hum awlaa billaahi wa rasuulihi minhum, kuwa ayaga Ilaahay ka xiga bay ku jihaadahayaan. Qof Ilaahay kaa xiga oo Ilaahay kaaga dhow ayuu qofkii buu la dagaalamahayaa. Wuxuu kula dagaalamahayaan Ilaahay baan kaa xiga. Waa shay la yaab leh oo saxaabadii iyo khulafaa raashidiintii, Cali bin Abi Taalib, Cuthmaan iyo raggaasoo waxa lagu dilay waxaa weeye Ilaahay baan kaa xigaa, Ilaahay baa maaragtay ayaad dembi ka gashay, dembigii Ilahay ka gashaan kaa gudahaya. Marka nimanka noocaas oo kale ah jihaadkoodu jihaad bidci ah weeyaan. Marka aljihaad albidci waa wax jira, waana jihaadka wadada khawaarijta haya, wadada ahlulbidaca haya, oo muslimiinta lagula jihaadahayo, lagu leynhayo weeye, oo dhiiggooda lagu banaysanayo. Marka halkaas inuu jiro mustalaxa ah aljihaad albidci ayaa maaragtay kaaga cad. Marka jihaadka noocaas oo kale ah oo dadka ahlubidcada ay wataan oo muslimiinta ay ku dhibahayaan oo khaldan, jihaadkaas hadda ma bilaabanaya, waa socon jiray. Saxaabada iyo salafkiina dhowr jeer ayay kala niqaasheen ragga watay oo ay kala hadleen, raggaasuna oo isla fiicnaayeen, maana soo raacdaan, maana taageertaan, maxaa idinku dhacay? Marka salafkuna waxay u tilmaamahayeen waxa ay wadaan inuusan kii saxda maarata ahayn. Marka dhowr xadiid ama xiwaar dhex maray nimanka noocaas iyo rag saxaabada ka mid a ayaan kusoo qaadayna insha Allahu tacaala darsigeen inta ka hartay. Xadiidkan, axaadiista qaar baan soo marnay. Waxaan soo marnay xadiidkii Sacdi radia Allahu canhu, Sacd bin Abi Waqaas, maxaa markii uu yidhi anigu qofna dili mahayo, ninka la yidhaha Usama ibnu Zayd ayaa anuga ka dambaynaya, ninkaasaan u dabagelahayaa wixii dagaalka ah. Waa xadiidkii dheera ku saabsanaa markii Usaama ninkuu dilahaya wey. Marka Sacd bin Abi Waqaas ayaa wuxuu leey anigu dagaaladan la islaynayo oo muslimiintu islaynaya, wuxuu anigu geli mahayee, Usaamaan ku dayanaya, siduu wax yeelan yeelahayaa. Markaasaa waxaa la yidhi, faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, hadda markaas waxaa ka dhacaysaa meesha, markaas fadhi baa imaanay, haddaan dagaalamaynin waad fadhiisanaysaa, dagaalkii jihaadkii baad ka fadhiisanaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi, soo muusan odhan Sacdow, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. La dagaalama gaalada ilaa fitno la waayo, diinkan Ilahi subxana watacaala uu yeesho. So Ilaahay sidaa ma oran, oo macnaa waxa weye fadhigaagan iyo dagaalkaa ka tegeysaa aayaddaama ka hor imaanaya. Faqaala Sacd wuxuu yidhi, qad qaatalnaa xataa laa takuuna fitna, annagu waan dagaalanay ilaa fitna la waayey, waan dagaalanay ilaa fitna la waayey. Wa anta wa asxaabuk, adiga asxaabtaaduna, turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna, adigii asxaabtaaduna waxaad doonaysa inaad dagaalantaan ilaa fitna la helo. Marka wuxuu le dagaalkeennii anaga fitnadiibuu soo afjaray, maxaa yeele waa jihaad sax ahoo hadda axkaamtiisii iyo duruuftiisii buu lahaa, idinkuna midkaa wadaan saa u wadaan fitno iyo dhibaato unbaa keenaysaan. Xadiidkaasna hadda kahor waan soo marnay, Muslim baana wariyey. Xadiidkan kale aan sheegi doono Bukhaari ayaa wariyey, waa maarata waa nambarkiisu waxaa weeyaan waa 4513. Waxaa laga wariyey Ibn Cumar radia Allahu canhu, ataahu rajulaani, laba nin baa u yimid fii fitnati Ibni Zubayr, waqtigii Ibnu Zubayr dagaalkiisa uu socday, waa garanaysaan, baa laba nin u timid oo maar la hadlaaya oo odhanaya, maxaa kugu dhacay Ibni Cumarow, meesha jihaad baa socday, maxaad u fadhisaa? Faqaalaa, waxay nimanka yidhaaheen, ina annaasa duyicuu, dadkii waa la dayacay, dadkii waa lumeen, dadkii waa baadiyoobeen, dhibaataa jirta. Wa anta Ibni Cumar baa tahay, wa saaxibu Nabi sal alay wasalam baa tahay, ninka noocaasoo fadligaas laha tahaye, famaa manacaka, famaa yamnacuka an takhruja, in aad dagaash, inaad baxdid oo dagaashid maxaa kuu diidan oo aada mushaarakaysid waxa socda? Faqaala wuxuu yidhi, yamnacunii ana Allaha xarama dama akhi, waxaa ii diidaya oo meesha ii fariisiiyey waxaa weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa dhiigga walaalka iga xarimay. Marka dhiigga Ilaahay iga xarimay ayaan ka fadhiistay buu yidhi. Faqaala waxay yidhaaheen, alam yaqul illah, Ilaahay ma oran miyaa, Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Fiiri, waa nafs alaaya weeyaan, waa aayaddii lafteeda hadda Sacad lagu haystay. Soo Ilaahay ma oran oo aayadda marka baa khilaafaysaaya. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, bal jawaabtan dhegeysta: qaatalnaa, waan dagaalanay, xataa lam takun fitna wa kaana diinu lilah. Waan dagaalanay ilaa fitna la waayey, diinka iyo hogaansankan Ilahi subxana watacaala uu yeeshay oo Ilaah laga dambeeyey oo daacadiisu ay maaragtay caam noqotay. Wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna wa yakuuna diinu ligayr illah. Idinkuna waxaad doonaysa inaad dagaalantaan ilaa fitna la helo, diinkana Ilaahay waxaan ahayn ay yeeshaan. Marka wuxuu leey annagu dagaalkeenna fitnadii baa lagu soo afjaray, guul baa lagu gaaray, khayrkii towxiidkii baa fiday, muslimiintii baa cizi helay oo sharaf helay, culayskii gaalada ayaa Ilaahay ka qaaday. Idinkuna saa ku wadaan fitna iyo maaragtay muslimiintii iyo culays uu soo fuulo iyo hogaansankii iyo kala dambeyntii iyo lunta oo dadko maaragtay hayr Allahi subxana watacaala la caabudo baa ka imaanaysa uu leeyahay. Marka waxaa mulaaxadaa dhowr mulaaxado. Mid waxaa weeye horta nimankaasi haddana waa yihiin, weligoodna way ahaayeene, dadka culammada ah oo ka cilmiga badan ayay dhaliilsan yihiin, way dhaliilayaan mowqifkooda iyo ra'yigooda dhaliilahayaan. Oo Sacd bin Abi Waqaas waan soo marnay, haddana Ibnu Cumar baa la haystaa oo waxaa laleeyahy maxaa u fadhisaa meesha, maxaa u fadhisaa meesha, ma ka kacdid, waxbaa ku dhaafay, maaragtay hawl baa socota ilaa aakhiri, saasaa laleeyahay. Marka liidista ama duridda ama yasidda ama maaragtay in la quursado mowqifka saxaabada ay taagan yihiin iyo mowqifka culummada ay taagan yihiin, oo la yidhaha maadaama dagaalka ay ka hareen waxba meesha kuma hayaan, mowqif hadda bilowday iyo war hadda bilowday ma aha. Tan kale waxaa weye waxaa fahmaysaa saxaabadu sida ay maaragtay uga baqahayeen dhiigga muslimiinta, oo nin kasta wuxuu ku cileeyey inuu ka baqahayo inuu dhiig aan xaqayn uu daadiyo. Saddexaad waxaa weeye aayadda la daliishanayo, isku hal aayad baa la daliishanayaa oo maaragtay ilaa hadda yowmina ilaa yowmina haadaan waa maqlaysaa ayadda ayadoo la sheegayo oo maaragtay meelaha munaasabkeeda la dejinayo waa maqlaysaa. Waxaa kaloo fahmaysaa fiqiga saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay u leeyihiin wuxuu hadday waddo khaladahayaan guul lagama gaarahayo, wayna qiyaasahayaan ayagu, wayna yaqaanaan, wayna u muuqatay runtii saas ayaa noqotay. Marka waxay kala saarahayaan dagaalkii guusha lagu gaaray oo lagu liibaanay oo lagu canamaalay oo fitnadii looga baxay iyo waxaan iyo fasaadkan iyo fawdadan socoto oo dhib un keenaysa ayay kala qaadahayaan. Riwaayaadka qaarkood Ibn Cumar radia allahu canhu waxaa lagu yiri maxaa kugu dhacay adigu, sanadna waa xajinaysaa, marna waa cumraysanaysaa, meelahaasaad iska cibaadaysanaysaa, waddadii loo baahna ma aad maaragtay jihaadkiina kuma jirtid. Baa riwaayaadka qaarkood kusoo arooray oo laleeyahay adigu maaragtay nin waxaa tahay iska mashquulsanoo muslimiinta waxay ku jiraanba iyo waxa jihaad socda iyo waxa khayr socda kama warqabtidba, cibaadooyin kale iyo xaj iyo cumro iyo waxyaala noocaas oo kalea ayaa ku mashquulsan tahay, maxaa kugu dhaca laleeyahay. Marka waxaa weeyaan acmaasha kale oo qofku uu hayo ayaa la liidayaa oo la durhayaa laguna ceebeynaya. Axaadiistan baan weli wadnaa. Xadiidkana waxaa warinaya Ibnu Maajah ayaa soo saaraan ka wadaa 3930 bisanadin uu Albani raximah llahu tacala uu taxsiiniyey. Waana qiso ku dhacday saxaabiga caankaa la oran jiray Cimraan ibnu Xuseyn radia allahu canhu. Waxaa u yimid Naafic ibn Alazraq wa asxaabuhu, ninkaasaa u yimid iyo raggiisii. Ninkaanu nin khatar buu ahaa berigii hore, nin wuxuu ahaa maarata daalib cilmi ah, laakiin wuu inxiraafay. Markuu inxiraafana firqada khawaarijta ugu liidatay ugu dhibka badnayd buu madax ka noqday. Waa firqada la yidhaaho firqatu alazaariqa, isagaa loo tiiriyey Naafic ibn Alazraq baa la oran jiray. Ninkaasaa u yimid iyo asxaabtiis raggiisii, waxay u yimaadeen Cimraan. Waxaa lagu yidhi halagta yaa Cimraan, Cimraana waa halaagsantay baa lagu yidhi. Halkaasaa laga saaray, waa halaagsantaa lagu yidhi. Marka waxa duritaan iyo ceebeyn baaba ka soo horeysaba, garmaysid. Marka afxumida maanta aad maqlaysid oo culummada iyo muslimiinta lagu afxumoonayo oo dad halaagsamay iyo dad khaa'iniina iyo dad maarata diinta maxaanku raha lumiyey laga dhigahayaa, wax hadda bilowday ma aha. Marka afxumada Iyo aadaabta xun ee maaragtay nimankaas waa lahaan jireen. Ninkii Nebiga sal alay wasalam ixtiraami waayey oo lahaa maaragtay cadaalad samey, maada cadaalad samaynine, oo afkaas maaragtay kula dhiiranhayey oo caruurtiisii dhala wuxuu dhalay iyo maaragtay kuwii ka farcmay weeyaan. Marka asagu iskama waayan, wuxuu yidhi: "Maxaan ku halaagsamay? Yani halaaga aad sheegaysaan muxuu yahay? Bal deganaanshihiisa fiiri." Qaal waxay yidhaheen: "Bala, waa halaagsantay." Wuxuu yidhi: "Ma maxaa ii halaagay?" Qaalu waxay yidhaheen: "Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah." Saas buu Ilaahay yidhi. Bimacnaa aayaddan oo aad khilaaftay ayaa ku halaagaysa bay yidhaaheen. Halkaasay ka saareen. Marka warkiisa fiiri. Qaala wuxuu yidhi: "Qad qaatalnaahum xataa nafaynaahum fakaana diinu kulluhu lilah." Wuxuu yidhi: "Anigu waa dagaalanay ilaa gaaladii aan carrada ka saarnay oo dhibkoodii maaragtay aan fogeynay, diinkiina Ilaahi subxaana wa tacaala uu Ilaahay maaragtay hogaansankii iyo daacada Ilahay uu yeeshay subxaana wa tacaala." Sidaas buu ku yidhi. Marka fiiri, waxa weya waa nafsu ariiqa weeyo. Hujuumka iyo weerarka iyo afxumada iyo tuhumka iyo liidista horta waa ku bilaabeenba. Aayaddiina waa soo daliishadeen, asna sidiibuu ugu jawaabay. Intaa wuxuu ugu daray in qofka muslimka la dilo inay khatar tahay, inay dhib uu ka imaan karo. Marka qisuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Haddii aad doonaysaan xadiis nabi slam aan ka maqlay baan idiin sheegayaa ee dhegeysta." Wuxuu yidhi: "Madaa maqlay?" "Haanaa maqlay." Wuxuu yidhi: "Noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Nabiga sal alayh wasalam baan goobjoog, waan soo koobahayaa, baan goobjoog ahaa," buu yidhi, isagoo jeish diray. Jeishkii markuu u diray oo dadka mushrikiinta ay la kulmeen, dagaal baa dhex maray. Markii ay dagaalku dhex marana waa la jebiyey jeishkii mushrikiinta. Marka wuxuu yidhi nin ka mida dadka muslimiinta ah oo qaraabadeeda ka mid uu yidhi, aan xigta isku nahay buu yidhi, ayaa nin ka mida mushrikiintii cayrsaday oo waran ku cayrsaday. Markii uu dul yimid oo warankii inuu ku dhufto uu rabo, ayuu ninkii wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, inii muslim," buu yidhi. Wuu ashahaatay, "Muslim baa ahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Fatacanahu faqatalahu." Ninkii buu ku dhuftay warankii, waana uu dilay. Saasa dhacday buu yidhi. Ninkii marka uu soo baxay buu yidhi, markii lasoo noqday Nabi sal slam buu u yimid. Faqaala: "Yaa rasuula Allah, halagtu, waan halaagsamay," buu yidhi. Marka waan halaagsamay, waan halaagsamay buu yidhi. Qaala: "Wama aladii sanacta? Maxaa samaysay?" Mara aw maratayn. Marka ninkii ninka dilay ficilkii wuu sameeyey, laakiin kadib buu mindhaa isdareemay, wixii baa la xumaaday. Markaasuu Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, maantay waxbaa dhacayoo waan halaagsamay." Tiibuu u sheeg. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Marka maxaa saa u samaysay? Maaragtay ninkaas calooshiisa iyo qalbigiisa miyaad, maxaanku rahaa, miyaad daalacatay oo aada jeexday oo markaa ogaagtay waxaan inays lilaahi ka ahayn?" Marka ninkii Nabi sal slam wuu canaantay, wuxuuna ku canaantay qofkaas shahaatay uu dilay, inkastoo dagaal socday oo hadda ninkan maaragtay xaalad khatara maarata ay ahayd, laakiin qofku markuu ashahaatay in ashahaadada loo dhaafo oo ashahaadada aan loo xurmaynin, arrinka ninkan waa laga diiday. Marka ninkii Nabi slam wuu ka aamusay markuu maaragtay dembigii uu sameeyey u sheegay iyo khaladka uu galay, qofkiina uusan maaragtay tawxiidkiisa uusan maaragtay uusan ku xurmaynin, qofkiina uu dilay. Cimraan wuxuu yidhi marka ninkii wuu dhintay buu yidhi. Ninkii baabari dambe wuxuu yidhi dhintay, waqti yar buu noolaa, ninkii wuu dhintay buu yidhi. Fadafannaahu, ninkii waan maaratay waan aasnay. Markaan aasnay oo waagii uu bariyey, ninkii qabrigii waaba soo tuurayba. Fa asbaxa calaa dahri alard, ninkii banaanku yaalla. Marka waxaas nidhi buu yidhi, waxaa laga yaabay cadow iyo waxbaa usoo dhuuntay oo soo saaray oo banaanka usoo tuuray. Mar kale haddana aasnay buu yidhi. Waan aasnay, waxaan amarnay in wiilasheenna qaar ka mida ay waardiyeeyaan si aan ninka loo soo faginoo banaanka lagu soo saarin. Maalintii labaad sidii oo kale, fa asbaxa calaa dahri alardi, mase ninkii banaanku yaalaabo waa lasoo tuuray. Markaasa waxaas nidhi buu yidhi, waxaa laga yaaba inay wiilasha ay sexdeen baa laga yaabaayo, ay maaragtay ay sexdeen oo intay jiifeen lasoo fagay bal annagu aan aasno, aan waardiyeyno. Ninkii baan aasnay, annaga lafteenna baa waardiyeynay buu yidhi.
Haddana wuxuu yidhi ninkii qabrigii baa soo tufayba annagoo joogna. Markaasaan garar ninkan in meel kale laga haystuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi markaan aragnay ninkan inuusan qabri uusan aqbalaynin oo dhulka uu diidan yahay buu yidhi, fa alqaynaahu fii bacdi tilka ashicaab, meelahaas godadkaas iyo meel maarata yani waadi ah baan ku tuurnay buu yidhi. Wuxuu nabi al slam baa loo sheegay arrinkii asaga ahaa. Marka nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, ina alarda lataqbalu man huwa sharun minhu, dhulku qof asaga ninkaa ka xun bay aqbashaa oo maaragtay inta lagu aaso aysan soo saarine. Ilaahay baa wuxuu jeclays inuu idin tuso qofka muslimka dhiiggiisa xurmada uu leeyahay. Walaakina Allah axaba an yuriyakum tacdiima xurmati laa ilaaha ila allah. Ilaahay baa doonay inuu idin tuso xurmada eelada laa ilaha ila allah, oo ninka ninkii uu dilay dhiiggiis baa loo haystaayo. Marka dhiiggaas xurmadiisa baa laidin dareensiinayay. Dhulkaanu dad fara badan oo ninkan ka liita ayaa lagu aasaayo, uu aqbalaayo, uusan maaragtay soo tufin. Marka meesha waxaa ka cad buu leeyahay Cimraan bin Xusein qofka muslimka oo la dilaahi khatarta uu leeyahay. Marka anigu wuxuu leeyahay diyaar maarata maahi, hawshaasna uma socdo kumana jiro, maxaa yeelay maarata darsigaas ayaan soo arkay buu yidhi. Marka nimanka waa niman dhalinyara iska ordahaya wey. Halkaas saxaabada waxay soo arkeen iyo khibrada ay hayaan iyo way aragga ay yihiin niman ka warqaba ma ay aha garatay. Warkoodiina waa diidan yihiinoo kuwaana qaadan mahayaan, waxna ka yeeli mahayaan, bal waa la durayaayo waxaa la leeyahay waa halaagsantay, waxaa meesha kuma haysid, qur-aankaa khilaaftay baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay waa iska cibaadaysanaysaayo, xaj iyo cumro iyo waxaan loo joogin ayaad maarata mashquul ku tahay kuleeyihiin. Marka waxaasoo dhan yani maxaanku rahaa xiwaarkan dhex maray saxaabada iyo nimankaas baadiyeysna khawaarijta ah waxaa ka fahmaysaa hadallada maanta la sheegayo, xujooyinka maanta la sheegahayo, maanta sida loo dhaqmahayo, dhaqankani waxaan oo dhan kulligood waxaas odhanaysaaba ayadoo sideedii oo lasoo guuriyey oo mar kale soo noqonaysa, taariikhda soo noqonaysa ayay u muuqataa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay maxaanku rahaa aan ku waana qaadano xiwaaraadkaas. Qofka maaragtay khaldan oo qulugi uu ku jiro oo wadadii nimankan hadda saxaabada la doodaya, ninka wadadooda haya wasgaranhayaaye, oo dabeecadoodii leh oo dhaqankoodii leh oo daliilkooda daliishanhaya oo siday wax yeelan yeeli, qofkaas Ilahi subxana wataala inuu maarata u toobad keeno oo isfahmo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waxaana taariikhdii iyo axaadiis nabiga sal allahu aleyh wasalam iyo wixii saxaabadiisu ay la kulmeen ayaaba maar noo cadaynaya. Waxaan kusoo khatimayaa Sacd radia allahu canhu oo sidaan oo kale asna maaragta mar kale inta la yidhi ka jawaabay oo caddeeyey oo yidhi anigu maaragtay maxaanku iraahaa waan jihaaday oo waan dagaalamay, wa ana acrifu ljihaad, anigoo jihaadkaas garanaya macnihiisa oo maaragtay waddada ay caddahay ayaan dagaalamay buu yidhi. Waa ninka caankayo la yaqaanay oo fadliga badnaa oo Ilaah subxana wa tacala futuuxaad fara badan gacantiisa ku furay. Laakiin maanta wiilal yaryar, niman yaryar oo godolka soo gaar ah ayaa maarata jihaadkiiba ka tagtay. Jihaadka maxaanku rahaa ma jihaadid fadiila ku dhaaftay ayaa la odhanayaa. Waa nin maxaanku rahaa Beder iyo ghazawaadkii dhan xaadiray. Waa ninkii nebigu sal allahu aleyh wasalam isagoo xanuunsan markii Maka la furtay intuu u yimid uu yidhi maar dhiman mayside, Ilaahi subxaana wa tacala cimrigaaga wuu dheeraynayaa ilaa Ilaahay uu dadna kugu anfaco dadna kugu dhibo. Haddii dad fara badan ba Ilahay ku anfacayo, futuuxaadka faraha badan gaar ahaan dee macaarigtii Qaadisiye iyo oo Ardu Faris ka dhacay ninkii hogaaminayey ayuu ahaa, oo intaasoo guul ayuu soo hooyey. Maantana niman maxaanku rahaa ma waxaasoo dhan ba aan ogeyn oo fadaa'ishii lasoo maray iyo raggan darajada ay leeyihiin o dhan ba ilowsan ayaa hadda maarata indha cadaynaya oo odhanaya waa halaagsantay, waxaa meesha kuma haysid, jihaadkii baa ka hartay, dadkii baa la dayacay, waxaas ku akrinayaan. Maantana waa sida oo kale weeyaan. Marka maaragtay maxaanku rahaa dadku waxa ay leeyihiin ama fadaaisha ay leeyihiin ama acmaasha ay soo qabteen ama waxa maaragtay guula Ilahi subxana wataala ummadda uu siiyey la qiimeyn mahayee, wuxuu inay hadda bilow yihiin oo hadda ka horba aan maaragtay waxaan la samaynin, hadda ka hor waxa aan la arag, hadda ka hor uusan cilmi jirin oo kale ayay maxaanku kaaga dhigahayaan. Marka waddada saxaabada in anagu aan qaadno ayaa loo baahan yahay, oo sida dhiigga muslimka looga baqahayey uga baqahayeen aan uga baqno, siday u kala fahamsanaayeen Jihaadkoodii futuuxaadka iyo farajka iyo barwaaqada keenay iyo fawdada iyo fasaadka nimankan ay wadaan siday kula fahamsanaayeen oo ay lahaayeen waxa ay wadaan meeshay ku dhammaanayaan anigu waa garanaynaa, waa fasaad, waa fitno, waa muslimiintiiyo culaysku uu kusoo cusboonaado, kusoo ziyaado weeye. Waana waxa maanta horteena yaalla: inta muslimiin la laayey, inta muslimiin faqiirtowday, inta muslimiin gaalo gacanta u horsanaysa, inta gabar muslin ah, maxaan ku iraahaa, ee maaragtay sharafteedii, cirdigeedii intuu dayacmay meel cidlaa laga helay oo maaragtay maxaan ku ira duruufo adag ay soo waajiheen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeyaan waa jihaadka bidciga oo duruuftiisii iyo axkaamtiisii iyo aadaabtiisii aan lahayn, oo maaragtay haddii waxaa laga faa'iideysanayaa waa un dembi qofkii uu maarata uu kororsanhayo iyo muslimiintii uu dhibahayo iyo diintii iyo sumcadeedii iyo muuqaalkeedii, magaceedii uu wax u dhimaya weeye. Wax kaloo laga helayaa ma jiraan. Ilaah subxaana wa tacaala Allah muslimiinta caymiyo, dhammaanteena toobada nasuuxa Ilaahi subxaana wa tacala nagu gargaaro. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.